Ilayhi raajicuun. Waxaan jecelahay marka hore inaan halkan tacsi uga diro guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ka soo gaartay weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxaha dhiigmiiratada ah ee xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed shalay ay ku soo qaadeen halka ama goobta aan taagannahay oo ah bartamaha magaalada Muqdisho ama Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ma ahan sida aad la socotaan weerarkii ugu horreeyey ee kooxaha arxanlaawayaasha ah ay ku soo qaadaan dadka Soomaaliyeed. Inta badan waxaad ogtihiin waxay weeraraan inta badan sida aad la socotaan waxay weeraraan goobaha ay dadka isugu yimaadaan ama ganacsiga ah. Waxa dhacay waa musiibo. Waxaan leeyahay mar kale inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u malaynayaa weli shacbiga Soomaaliyeed inay ka dheragsan yihiin ama dhagahoodu ay maqlayaan weerarkii arxandarrada ahaa ee 2 toddobaad uun ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ama halka loo yaqaanay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee hadda loo bixiyey 14-kii bishii Oktoobar 2017-ka, oo ah maalintii madoobeyd oo in ka badan 300 oo qof oo Soomaali ah oo aan waxba geysan ay ku xasuuqeen arxanlaawayaasha aan sheegay ee Al-Shabaab. Weerarka halkan ka dhacay waxaa soo qaaday koox ka kooban shan. Kooxdaas saddex ka mid ah waxay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laba ka mid ahna sida aad arkayseen waxay meydkoodu yaallaan goobtii ay dagaalka ka galeen. Waa mahadsantihiin.
Tirada dhimashadii dhaawac ilaa?
Waxaan jecelahay arrintaas iyada ah inaan dib idinkaga soo sheegno. Ma dib ayaan ka soo sheegaynaa khasaarada naf iyo maal ee ka dhacday goobta aan taagannahay. Weli waxaan ku jirnaa ama aad arkaysaan waxaa socda isku daygii lagu badbaadinayey haddiiba ay jiraan wax nool dadkii musiibada shalay ay ku haleeshay halkan ka dhacday.